Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah go'aanada madaxweyne Trump uu qaatay oo durba saameeyey dowladda Soomaaliya iyo qorshihiisa aqoonsiga Somaliland. Sidoo kale intuu warku socday waxaynu ku eegaynaa shir madaxeedka degdega ee Jaamacadda Carabta oo lagu ansixiyey qorshaha Masar ee dibudhiska Gaza. Sidoo kale shirkaasi waxaa xusid mudan inuu ka soo muuqday madaxweynaha cusub ee dalka Suuriya Al-Sharaa, isagoo halkaasina ka jeediya khudbad dhinacyo badan taabanaysa. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu doorkaroon warkeenna, kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa khudbaddiisii ugu horreysay Koongareska xilligii labaad ee madaxweynaha ku bilaabay isagoo ku dhawaaqaya Ameerika way soo laabatay. 6 toddobaad ka hor waxaan hor istaagay aqalka Kabitaalka, waxaanan ku dhawaaqayay xilliga dahabiga ah ee Maraykanka. Laga soo bilaabo wakhtigaasi waxaan ka dambeeyey tallaabooyin deg deg ah. Waxaa ka dambeeyey tallaabooyin deg deg ah oo aan la joojin si loo xaqiijiyo xilliga ugu weyn uguna guulaha badan taariikhda dalka, ayuu yidhi Trump. Trump waxa uu sheegay in xukuumaddiisu ay wax ka qabatay arrimo badan 43 maalmood gudahood ah, taasoo ka badan wixii ay inta badan xukuumadaha ku sameeyaan 4 sanno ama 8 sanno, waana bilow keliya. Ilaa hadda waxa uu saxeexay 76 amar fulineed, kuwaas oo qaarkood wajahayaan loolan maxkamadeed. Dhowr daqiiqo kadib markii Trump uu bilaabay khudbaddiisa, waxaa hadheeyey qaylo ka timid xubnaha aqalka wakiilada qaarkood ee dimuqraadiga ah, taasoo keentay in afhayeenka aqalka wakiilada Mike Johnson uu amar ku bixiyo in laga saaro Al Green oo ah xildhibaan dimuqraadi oo ka soo jeeda Texas. Trump waxa uu khudbaddiisa sii waday kadib markii Green laga saaray hoolka. Trump waxa uu sidoo kale liiska ku daray dhowr ka mid ah amaradiisa fulineed oo ay ka mid inuu ugu dhawaaqay xaalad deg deg ah xadka koonfureed ee dalka Maraykanka, isagoo u diray ciidanka Maraykanka iyo kuwa xuduudaha si ay u joojiyaan duulaanka dalka lagu soo qaaday, sida uu yidhi. Isagoo oo ka hadlayey daroogada laga soo geliya Maraykanka, waxa uu yidhi Maraykanku wuxuu dagaal ku qaadi doonaa kooxaha daroogada ee Mexico. Sidoo kale Trump waxa uu sheegay inuu hakad ku sameeyey shaqooyinka federaalka tan iyo markii uu ku laabtay aqalka cad, iyo sidoo kale inuu hakad geliyey kaalmada Maraykanka uu siiyo dibadda. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ugu baaqay xubnaha xisbiga dimuqraadiga inay u codeeyaan cashuur dhimista uu qorsheynaya, isagoona yidhi waan hubaa inaad u codayn doontaan dhimista cashuuraha, sababtoo haddii kale ma rumaysni in dadku marna idinsoo dooran doonaan xafiiska. Waxa uu sidoo kale ugu baaqay xubnaha xisbiga dimuqraadiga aan wada shaqayno oo aan dhab ahaantii mar kale ka dhigno Ameerika mid weyn. Trump waxa uu dhinaca kale xusay inuu ka baxay heshiiska cimilada ee Baariis oo uu ku tilmaamay mid cadaalad darro ah, ururka caafimaadka adduunka oo ugu yeedhay musuq maasuq, iyo golaha xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay oo uu ku sheegay kuwo ka soo horjeeda Maraykanka. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay durba saameyn buuxda ku yeeshay go'aankii uu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu dalkaasi kaga joojiyey kaalmada dhaqaale uu sannad walba siin jiray. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in Maraykanku uu ka joojiyey lacag ka badan 1.5 bilyan oo dollar, taasoo lagu kaabi jiray ciidamada iyo laamaha kale ee dowladda Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya oo hadal u jeediya xildhibaanada aqalka baarlamanka ee Soomaaliya ayaa sheegay in go'aanka madaxweyne Trump uu durba saameyn muuqato ku yeeshay, sidaa daraaddeed loo baahan yahay in dadka Soomaaliya ay isku tashadaan oo ay buuxiyaan kaalinta ku soo bannaanaatay. Donald Trump ayaa markii labaad ee loo doortay madaxweynaha dalka Maraykanka waxa uu si cad u joojiyey taageeradii dhaqaale ee dalkiisu uu siin jiray Soomaaliya, isagoo sidoo kalena sida la sheegay ka fikiraya inuu ciidamada Africom kala baxo Soomaaliya. Taa beddelkeeda madaxweyne Trump ayaa boggiisa ololaha doorashada ku caddeeyey qorshihiisa ah inuu aqoonsanayo Somaliland, isagoona doonaya in ciidamada dalkiisa ka jooga Jabuuti uu u soo wareejiyo saldhigga Berbera ee Somaliland. Madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa ku dhawaaqay qaadashada qorshaha dib u dhiska Gaza shirmadaxeedka degdega ee Carabta ee Salaasadii shalay ka dhacay Qaahira. Al Siisi waxa uu carabka ku adkeeyey in shirmadaxeedka degdega ee Qaahira ee lagala hadlayo horumarka qadiyadda Falastiin uu ku nuuxnuuxsaday sida ay lagama maarmaanka u tahay in la gaadho danaha Carabta, ilaalinta amniga Carabta iyo xoojinta ficilka wadajirka ee Carabta. Dhankiisa xogayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta Axmed Abulqayd ayaa shirkiisa jaraa'id ee uu ku qabtay ku sheegay in qorshaha Masar ee ku saabsan Qasa uu bedelay qorshaha Carabta kadib markii la ansixiyey, taasoo muujinaysa inay waddo cusub oo ammaanka Qasa ah.
Cabdulqayd ayaa intaasi ku daray in qorshaha Qasa uu yahay mid dabacsan oo la horumarin karo. Warmurtiyeedka shirmadaxeedka degdega ee Carabta ayaa lagu sheegay in qorshihiisa Masar ee ku saabsan Qasa loo bedelayo qorshaha Carabta marka la ansixiyo, waxaana qorshuhu dejinayaa waddo cusub oo dhinaca ammaanka iyo siyaasadda ee Qasa. Bayaanka shirmadaxeedka Carabta ayaa sidoo kale lagu daray in guddiga farsamada ee maamulka Qasa ayna noqon doonin koox kooxeed oo ay maamuli doonaan waaxda muddo 6 bilood ah, iyagoo tilmaamay in qorshaha Qasa uu yahay mid dabacsan oo awood u leh horumarinta. Bayaanka ayaa lagu micneeyey inay ugu baaqday golaha ammaanka in ciidamo nabad ilaalin ah la geeyo Daanta Galbeed iyo Qasa, ayna suuragal tahay in la helo beddel macquul ah oo lagu barakiciyo Falastiiniyiinta. Bayaanka ayaa sidoo kale lagu xaqiijiyey diidmadeeda ah in la kala saaro Daanta Galbeed iyo marinka Qasa. Madaxweynaha Suuriya Axmed Al-Sharaa ayaa xaqiijiyey in dalkiisu hadda ku sugan yahay meeshii dabiiciga ahayd ee walaalaha Carbeed, isagoona tilmaamay in Suuriya ay ka mid tahay dalalka Carabta. Waxa uu intaasi ku daray hadal uu siiyey Alcarabiya iyo Alxadaas in gardarrada Israa'il ay tahay iskuday lagu doonayo in lagaga faa'iidaysto dhicitaanka nidaamka Suuriya. Al-Sharaa ayaa la kulmay madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi oo uu ka qayb galay shir madaxeedka Carabta Salaasadii shalay ee ka dhacay Qaahira, kaasoo lagaga hadlayay dibudhiska Qasa. Wakaaladda wararka Carabta ee Siiriya ayaa sheegtay in wasiirka arrimaha dibadda ee Siiriya Asad Xasan Al-Shaybaani uu isna kulankaasi ka qayb galay, balse ma uuna bixin wax faahfaahin ah oo kale oo ku saabsan ajandaha shirka. Khudbad uu ka hor jeediyey shir madaxeedka degdega ee Carabta ee Qaahira ayuu Al-Sharaa waxa uu ku tilmaamay ku soo laabashada Suuriya ee ururka Jaamacadda Carabta sannado badan oo ay ka maqnayd mid taariikhiya. Waxa uu carabka ku adkeeyey in Suuriya ay weli tahay qayb ka mid ah golaha weyn ee Carabta. Waxaa kaloo ku macneeyey kusoo laabashada Suuriya aqalka Carabta ay tahay tallaabo loo qaaday xalinta xasaradaha. Isagoo hadalkiisa sii watana waxa uu yidhi: kusoo laabashada Jaamacadda Carabta waxay xaqiijinaysaa in aanu taageersannahay dhammaan qadiyadaha Carabta, halka uu Carabta ku adkeeyey in Suuriya ay ka go'an tahay inay hore u socoto si loo dhiso mustaqbal wanaagsan. Shir madaxeedka degdega ee waddamada Carabta ayaa goor hore ka furmay caasimadda Masar si loo gaadho qaabka ugu dambeeya qorshaha dibudhiska marinka Qasa ee burburay. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareyntan warkan warkayga kulmi doono. Waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.